Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn ayaa dhegaysanaysaan. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay, waxaana intaasi markaasi kusoo dhammaaday mid toddobadii su-aalood oo la weydiinayay guud ahaanba tartamayaasha maanta oo kale ahaa degmada Halgan iyo markaasi xaafadda Buulo Sheekh ee magaalada Jowhar. Goordhow guddiga barnaamijka ayaa waxay ku dhawaaqi doonaan natiijada tartanka iyo dabcan cidda guulaysatay, balse qadara adeega bulshada.
Nile University of Science and Technology rugweeyaan aqooniyo maamul lagu ammaano, ardaygii ka baxa horumar loo asteeyey.
Dharaartii Alla keenaba waxbaa kugu soo dhaco dhagahagu maqlaane. Nile University dhankeeda weliyaa ma dhugtayo soo dhigtay cilmigooda.
Jaamacad weeye dhaxalgaloo dhulkeenna ka caano, intii dhigatiyo intii dhex tagtaa dhab ahaan u riyaaqday.
Barayaasha dhex jooga cilmigay dhigaan ardaydaa iska dhuuxdo, dhaqso way ku fahmaan.
Qorahda aan dhahayniyo dhalanteed kuma fiicnee, jaamacadaha dhulkeenna Nile baa ka dhex muuqda.
Arrin waxaad ku dhaaftaa hadalkeed ku dhigtaa jaamacadda Nile soo dhigo ama dhoobadaada walaaqo.
Nile University of Science and Technology.
Waa jaamacad dhammaystiran oo aad ka helaysid waxbar.
Shirkadda oomada ee Faskalin.
Furuuryaha dhaqdhaqaaqiyo wejigan ka fahmee fallis waa dhagdhag weeye, waa habi saasaa la kafadee.
Faa'iidadan sugayay fursadayda weeyaan Fasklin ooman faaraxow hele, ka fogo fanfaniinka farxad iyo dabaaldegayga.
Inta aadan fagfaglayn foorida bilaabin, fagaaraha ku boodin, faahfaahiyo caddee maxaad Fasklin Omo filsanay ku jeclaatay.
Fasklin Omo, oomo waye fiican fiican oo la isku raacay, dadkuna fahmo oo dalkeenna ku faaftay, fararag fararag oo dharkii fashilmay, wasaqdii fuqu weysay, falxumaan lala tuuray, tag tag Fasklin Oomaa fujinaysa uskuga ka dhigaysa fiyoore, faaraxow iga hoo.
Sug sug sug, afadayda Falastiin marka fiidka la gaaro faraheedan ka baqa oo qolob baa ka fuqaysa fararararara mayaxaas wada fiiqmaa.
Fasklin Oomo wax ma yeesho faraho fiiqi mayso jirka Fasklin nidaamka. Xafiiska nootaayada Cadaala.
Cadaala Public Notary.
Adoon been iyo bug iyo waxaan jirin bulsha isku daalin, Cadaala Public Notary beecaaga ku dhammayso.
Waa nootaayo loo bogay oo wuxuu sharcigu baneeyeyo xaqiiqda lagu kala baxaye, beecaaga ku dhammayso.
Dhul haddaad beecinayso, haddaad baabuur iibinayso amaad beer gadanayso, Cadaala Public Notary beecaaga ku dhammayso.
Bulshoy xalaal barqaa la quutaaye, si aan biri la isku dagaalin, beec kastoo la gadaayo Cadaala Public Notary baa xaqiiqdii ku bannaan.
Nootaayada Cadaala.
Waxaa ka howlgala khuburo aqoon durugsan u leh iswaafajinta sharciga. Adeegyada aad ka helaysana waxaa ka mid a kala wareejinta hantida guud.
Ikhlaas Eye Clinic.
Dunidu waa kala heer, dadku waa kala nooc, danahaaga muhiimka lama dacal mare. Ikhlaas Eye Clinic dadow degdegoo la xiriir.
Daweyntii indhahaaga, dabiibkii xumadooda iyo daryeelkii araggaaga, Ikhlaas Eye Clinic baa la diyaaray, degdegoo la xiriira.
Doctor ku khabiira dabiibkii indhahaaga oo loo deeyay qalliin baa Ikhlaas kuugu diyaaray, degdegoo la xiriira.
Indhihii daciife ilmada daadinaya, doctoorku khabiira Ikhlaas kuugu diyaaray, degdegoo la xiriir.
Oo kiyaalo kala digriyo kii xaraga doonayo, Ikhlaas baa kuu diyaarshay, degdegoo la xiriir.
Hadal waxaan ku daynay dad oo aan ku dhaafnay, Ikhlaas Eye Clinic waa dantaada, degdegoo la xiriir.
Ikhlaas Eye Clinic Center waxa aad ka helaysaa adeeg caafimaad oo indhaha ah, waxaana kuugu diyaara Dr. Cabdifataax Aadan Cismaan oo ku takhasusay daweynta iyo qalliimada. Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan kuna guulaystay.
Hunuhunu hadal maaha, himbriirso arag maaha, hadalkii jiri jiray iyo wixii hore quba oo Hiiraan Medical Center hal markaale ila eg.
Hiiraan Medical Center dawada uu ku haya hadda aad ka helayso waa mid la hubo, heer sare oo tayo fiican. Hiiraan uun la xiriir.
Adigoon ku hungoobin dawa aan hal tarayno meel habaas la dhex taalla, hadda kaalay u doono Hiiraan Medical Center, mid huban oo tayo fiican.
Hal kalaa jirto aan Hiiraan lagu gaarin, hawadoo la mariyo haddaad duulimaad jecleed, iyagaa ku horeeya, hadda kaalay la xiriir.
Howlfudayd iyo habsamaan lagu sheeg, duulimaad heer sare iyo hufnaanta waa ku caane, Hiiraan uun la xiriira.
Hiiraan Medical Center and Travel Agency.
Waxaad ka helaysaa
Bangiga Dahabshiil.
Dahabshiil Bank.
Dahabshiil habka iyo hanaanka ay ku shaqayso waa heerkii u sarreeyo, horaa la isugu sheego, hadaltaa kama taagnaa.
Waa hoy ammaano hantidaad degataa, horarka ama dafee. Dahabshiil Bank ku hagaago, hantidaada ku kaydso.
Horumarka dhaqaale halkuu maanta joogo ama uu harsanayo, Dahabshiil Banki baa hindisood halgan dheer u gasho, hadaltaa kama taagnaa.
Xawaalad la hubo hantidaad ku dirtaa marna aan hakinaynin oo halkii aad la jeclayd hal daqiiqa gudahood hoo un ku dhahaysa, Dahabshiil Bank ku hubnaa oo waa hadda dhig iyo kaala qaada hadeer.
Ganacsiga haddaad maalgelin haminaysid, Dahabshiil baa u heeganay hadafkaagu sheego.
Howlaha Dahabshiil waa horumarka dadkayga hadima gaadhiyo.
Haddii la isqaban jiray, shara la isku qaylin jiray, maanta waa laga qashin baxay.
Sharciyada qaxan iyo qodobada wada cadaankiyo lagu wada qanac nootaayada Liibaan.
Qodobada lagu heshiiyey qoraalkiiyo tixraac leh waa nootaayo kuu qoraysa.
Heshiiskii laysla qaato si aan u qalloocan qoraal ka samaysan Liibaan.
Gaari kii qaadanayo iyo kii qarash gelinayo boos qoraal ha ka samaysto Liibaan.
Wixii qara dhici jiro dadkuna isqoomi jiray, qoraalada sharciyeysan iyo nootaayada Liibaan baa looga qancay.
Deymaha la kala qaatiyo qaansheega dhammaantii qodobadooda oo sharciyeysan nootaayada kuu qoraysa.
Xafiiska nootaayada Liibaan adeegyada ku
Ogeysiis: waxaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne ee nawaaxigeeda la ogeysiinayaa in Al-Ixsaan Specialist Hospital uu dhowaan uu qabanayo qalliin indhafiiqis oo lacag la'aan ah. Waxaa qalliinkani fulinaya Doctor Shiine. Haddaba fiisitadu waxay ka socotaa isbitaalka Al-Ixsaan Specialist Hospital. Tirada uu qabanayana waa ay cayiman tahay ee fadlan horey u gaar yaana lagaa buuxinin. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer fadlan kala xiriir 0611451555, 0611451556 ama 0618670222.
Hiiraan Specialist Hospital.
Ruux walbo hamigaaga iyo ha xumayni niyadaada, Hiiraan Specialist Hospital hadda kaalay la xiriir.
Hufnaan ku shaqaynta bukaan isku howlka hagaa ku dawaynta Hiiraan Specialist Hospital horaa loogu saxiixay.
Dawayn heer sareyse ku hagaagsan cudurkaaga, halbeeg iyo tixraac leh, Hiiraan Specialist Hospital xaqiiqdii looga haray.
Hiiraan Specialist Hospital waa hoggaan caafimaad, horyaalka fayadhowr, Hiiraan ka tilmaaman.
Hadal iyo dhammaantii dhaqaatiir loobo heer ka gaaray cilmigoo la isku halayn karaa, Hiiraan Specialist Hospital haatan ku diyaaray, hadda kaalay la xiriir.
Hiiraan Specialist Hospital waa isbitaal tayadiisu sarreysa, islamarkaasina ay ka howlgalaan dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada ay daweynayaan. Waxaana ka mid ah Dr. Cabdulaahi Maxamed Xalane oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada guud, kana soo shaqeeya isbitaalka guud ee degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas, islamarkaana la 10 sannadood oo khibrad ah iyo in kale oo ka badan. Sidoo kale waxaa ku
Mar kale kulan waxaanu wanaagsan dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin dhegeystayaal. Guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaana diyaariyey markaasi natiijadii maanta tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee u dhexeeyey tartamayaasha Halgan iyo sidoo kale markaasi tartamayaasha Buulo Sheekh oo ka tirsan degmada Jowhar. Cabdiweli, soo dhowow.
Mustaf, waa sidaad sheegtay. Dabcan waxaa intaasi kusoo dhammaaday guud ahaanba su-aalihii mid toddobada ahayd ee koox walba la weydiinayey. Sida sharciga barnaamijka ama tartanku uu yahay oo koox walba waxay xaq u leedahay mid toddoba su-aalood. Ustaad Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo markaasi maanta isagu guddi ka ahaa barnaamijkan oo maalintii 11aad, dabcan maalinta bisha Ramadaan ay tahay, ayaa isagu maanta guddi ahaa, waxaana uu iminka ka jawaabayaa dabcan tartanku siduu ahaa. Ustaad Cabdinaasir oo marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta dabcan koox walba imise su-aal ayaa la weydiiyey horta?
Ugu horeyn waa aad salaamaya mar labaad dhegeystayaasha. Ramadaan kariim. Koox kasta waxaa la weydiiyey toddoba su-aal si isla mid ah.
Waa gartay. Su-aalaha waxaa lagu hormariyey, haddii aan qaldanayn, xaafadda Buulo Sheekh ee Jowhar.
Aad iyo aad.
Buulo Sheekh toddobadii su-aalood oo la weydiiyey intee su-aal bay saxeen, imise ayay qaldeen?
Waxa ay ka jawaabeen saddex su-aal, waxa ayna qaldeen saddex kale.
Saddex dabcan marka su-aaloodna way qaldeen, afarna way iska, saddexna way ka saxeen, afarna way iska beeldareeyeen.
Aad iyo aad.
Dabcan marka haddii saddex su-aal ay ka jawaabeen Buulo Sheekh, halkaasi waxaa u taallo lix dhibcood haddii aan qaldanayn.
Si fiican.
Waa gartay. Waxaynu dul tegaynaa marka dhigooda Halgan. Halgan toddoba su-aal ayaa la weydiiyey haddii aan qaldanayn.
Aad iyo aad, toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, waxa ay ka jawaabeen saddex su-aal, waxa ayna qaldeen afar su-aal.
Afar su-aal ayay iyana qaldeen, saddexna way ka jawaabeen.
Aad iyo aad.
Dabcan Halgan halkaasi marka waxay ka haystaan iyana lix dhibcood.
Si fiican.
Maadaama saddex su-aal ay saxeen. Waa gartay. Waxaynu dul tegaynaa marka noo celi Buulo Sheekh oo Jowhara, imise ka faa'iidaysi ah ayaa soo martay? Min lix dhibcood waa su-aalihii caadiga ah ay ka jawaabeen oo qolo walba saddexdii su-aal ay ka jawaabtay. Imise ka faa'iidaysi ayaa soo martay Buulo Sheekh?
Haddii aan ku hormaro Buulo Sheekh, waxaa soo martay afar su-aalood oo faa'iidaysa. Waxa ay ka faa'iidaysteen hal su-aal, saddex su-aalood way hareer martay.
Saddexna way iska Sidaasi marka Buulo Sheekh haddii loogu daro laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ah, lixdii hore ay u haysteen, saddexdii su-aaleed oo ay saxeen ah, Iyo su-aashan ka faa'iidaysigaa 8 dhibcood ayay sidaa ku haystaa.
Wadarta guud waxay noqonaysaa 8 dhibcood.
Dhibcaha Buulashiiqa haysato waa imisa?
8 dhibcood.
Haddaynu dul tagno Halgan, iyana imise dabcan ka faa'iidaysi ayaa soo martay?
Halgan runtii waxaa soo martay afar ka faa'iidaysi ah, waxna maysan ka faa'iidaysan, way hareer mareen dhammaan.
Dhibcaha guud ee Halgan ay haystaanna waa imisa?
6 dhibcood ayay noqonaysaa.
Sidaasi marka dabcan waxay ku noqonaysaa tartankii maanta waxaa guulaysatay Buulo Sheekh oo Jowhar ah.
Aad iyo aad.
8 dhibcood ayay ku guulaysteen.
Waa sida.
Halgan waxay la yimaadeen 6 dhibcood. Waan filayaa dabcan inay nala garteen tartankii maantay.
Sidoo kale.
Sidaasi ayuu kusoo dhammaaday qeybtii su-aalaha iyo kooxihii maanta tartamayay, waxaana guulaystay xaafadda Buulo Sheekh ee magaalada Jowhar oo la timid markaasi 8 dhibcood, halka dhigooda Halgan oo ay la baratamayeen iyana ay la yimaadeen 6 dhibcood. Balse labada kooxood waxaan kaga mahad celinayaa sida ay anshaxa iyo waktiga iyo guud ahaanba nidaamka barnaamijka u ilaaliyeen, sababtoo ah ma aysan jirin koox buuq samaysay oo dabcan qadka telefoonku ka go'ay ama dabcan aaladii naga dhegaysanayeen nagu dhareysay ama dabcan aynu dhahnay aaladda iska fogeeya, maysan jirin. Marka labada kooxood waan kaga mahad celinaynaa sidii ay u ilaaliyeen guud ahaanba anshaxa iyo nidaamka barnaamijka. Waxaana aynu dhihi karnaa waa labadii kooxood ee ugu akhlaaqda wanaagsanaa ee na soo maray tartanka muddadii uu socday. Waad mahadsantihiin ayaynu leenahay. Ustaad Cabdinaasir, tartankii haddaynu kasoo gudubno, maantay maalintii 11aad ayay ahayd, berito waa maalintii 12aad ee bisha Ramadaan. Haddii Allah awoodul raalli ka noqdo, waa maalinimo Sabti ah. Xagga taariikhda miilaadiga markaynu noqon doonto maalintii dabcan 24-ka bisha waxay noqon doontaa Abril sanadka 2021-ka. Soo dhawow ustaad, maalinta berita tartan xiiso badan ayaa jira. Weliba Cabdinaasirow, haddii aan ku daro barta Facebooka commenti badan ayay dadku kusoo qorayeen oo ay ku saadaalinayeen kooxaha berri tartamaya. Marka bal tartankii berita kooxaha tartamaya u sheeg dhegaystayaasha iyo daawadayaasha intaba.
Waad mahadsan tahay, Tawakal. Berita hadduu Alla idmo oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ta bisha Abriil 2021, dhanka kale taariikhda hijriga ay ku kooban tahay ama ay ku beegan tahay 12-ka bisha Ramadaan 1442 Waxaa hijriga waxaa halkan ku baratami doona labada kooxood oo kale ah xaafadda Iftin oo ka tirsan degmada Matabaan iyo xaafadda Horseed ee ka tirsan degmada Jowhar.
Hijriga ah. Berito waxaa tartamaya Iftin oo Matabaan ah iyo Horseed oo Jowhar ah, sida uu noo sheegay Ustaad Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo ah markaasi guddiga maanta ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan. Haddii aan mar kale dhegeystayaasha uga celiyo, maalinta berita tartanku waxaa tartan xiiso badan, waxaana u dhexeeyaa oo markaasi halkaas berita ku baratamaya, haddii Alla awoodda raalli ka noqdo, xaafadda Iftin ee degmada Matabaan iyo sidoo kaleeto xaafadda Horseed ee degmada Jowhar. Labadaba waxaan leeyahay dabcan waqtiga nala ilaaliya, soona xaadira 1da duhurnimo markay tahay qadka taleefonka, haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo. Waad mahadsantihiin.
Dhammaantayna waxaan idin leenahay annagoo isku duuban Nabadgeliyo, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan.